Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, haddii ay maamul goboleedyadu istusaan inay sanad kororsiima a qaataan, kadibna ay u muuqato sanad kadib Xasan Sheikh itaal ma hayo, arrintaasi arrin xaqiiqada ka fog weeye. Maamul goboleedyadu waa inay fahmaan muxuu Madaxweyne Xasan doonayaa sanad kadib, waa kow. Muxuu maanta doonayaa, waa laba. Maanta wuxuu doonayaa in guddigii doorashooyinka ay u ansixiyaan. Hadday taasi dhacdo oo la ansixiyo guddiga doorashooyinku, macnaheedu waxa weeye kuwa maamul goboleedyadana iyagaa qabanaya. Haddiise ay iska gartaan oo ay yidhaahdaan guddiga doorashooyinku waxay ku eg yihiin dowladda federaalka oo qura, waa mantaq, waana arrin la garan karo. Laakiin Xasan wuxuu rabaa guddigaa in loo ansixiyo, doorashadii maamul goboleedadana ay qabtaan, tii federaalkana iyagu qabtaan, 2 sano ana loo kordhiyo. Nin geedgeli jiray looma geed galo. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Madoobe waa nin aad xariif u ah. Waa laga yaabaa inuu qorshahan wax ka og yahay, maxaa yeelay isaga Siciidani baa cudur ku ah inuu mandate kaga dambeeyo. Isaga bolosigiisu waa Siciidani iyo Puntland. Xasan hadduu 10 sano dambe joogayo muraadka male, laakiin inuu ka dhaadhiciyo maamul goboleedyada uu yidhaahdo Xasan sanad kadib muxuu noqon doonaa, way arrinkaasi arrin in layska hubsado quman weeye. Laakiin Xasan iyo Axmed Madoobe waa wada socdaa, isagaana doortayoo keenay. Meelay ku kala tageen iyo meelay ku kala tegayaanna ma jirto inta Siciidani uu joogo Puntland. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan rajaynayaa in taxadir aada u fara badan ay maamul goboleedadu yeeshaan oo fog, maaha mid dhow, maaha mid dhexe, mid fog. Dantooduna waa inay doorasho galaan. Hadday taa beerdareeyaan, salaama. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.